Dhowaan ayay ahayd markii Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar uu yimid magaalada Boorama, kaasi oo ka hadlayay lecture doorashadii dabadeed maxaa xiga. Munaasabadaasi waxa uu dhannaa brofeserada gobolka Awdal, aqoon-yahaniinta, qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolka Awdal. Haddaba haddii ay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada gobolka Awdal ay madaxa isgeliyaan, ma lays odhan karaa khilaafkii siyaasadeed ee muddada dheer soo jiitamayey xalkiisii waa la helay? Haddaba shacabka magaalada Boorama ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlayay. Hadalladoodii ayaa u dhignaa sida tan.
Maya, lama helin. Wax ka soo kordhayna ma jiraan. Inay dib loo wada fadhiisto, dib loo wada hadlo ayay noqonaysaa. In Jaamac Samatar dee waa profesorkaygii, isagaa yimid, dhibaanadii dadkan iyo dadkan aqoonyahankan isagaa u yeeray. Horta hoteelada marka la fadhiistaa waa la wada sheekaystaa, waa la kala dhaqaaqa, waa la kala yaacaa, ee wax hagaagay ma jiraan, lama hayo. Gobolka Awdal iyo Samaroonka u dhashay ayay ku xiran tahay inay dhameeyaan, umana soo jeedaan, way kasii jeedaan. Waa taa.
Waa la helay, sababtoo ah dadka aqoonta leh ee ka soo jeeda gobolka waa dadka keliya tee xal samayn kara, laakiin jaahilka marka xil loo saaro amase maxay teenay arrin laga waraysto, waxuu kala qabanayaa ma jirto. Waxaan markaa halkaa ka caddaynayaa Mr Axmed Ismaaciil Samatar oo waddanka muddo fara badan ka maqnaa, dadka qalaad ama shisheeyahana wax soo barayay. Waxaan ka rajaynaynaa waddankiisa isbeddel inuu ku sameeyo, aqoon-yahanaduna ay markaasi xidhiidh aad u weyn ay ka wada dhexeeyaan. Master Cabdiraxmaan Cirana waxaan halkan ka farayaa inuu guddi shaqa abuura u soo diro dalka Somaliland dhammaantiisba oo la kaashada waddamada ay kala yihiin Qatar iyo Kuweyt iyo Imaaraadka, si shaqa abuuris aad u fara badan waddanka looga abuuro, aqoon-yahanadana talada ha loo dhiibo. Sidaasay sax ku tahay arrintu baan leeyahay aragti ahaantayda.
Walaal, horta waa arrintaa uu ka hadlay waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Horta mid baa jirta, walaalo, gobolkeena ah, midaas oo ah kala qaybsanaan baa jirta aad u weyn. Markaa kala qaybsanaanta ilaa la hagaajiyo oo bulshadii ay mid noqoto mooyaane, wax hagaagiya, walaal, ma jirto. Midda kale, reer Awdal in ay xisbi yeeshaan horta diyaarba uma aha totally, waayo dhe innagii baa kolba le bal hebel aanu iska eegno. Marka walaal, intaa waa odayaasha, walaal, waa inaa horta dhinac looga soo wada jeestaa oo dhalinyarada saami qaybsi baa loo orday, saami qaybsi, saami qaybsi. Maanta saami qaybsina ma jiro, ma garatay? Somaliland maanta labada leeyahayna, walaal, maanta dee waa shalay toban marka loo eego, walaal, Somaliland maanta way waa wax aad looga xumaado weyn. Marka waxaan leeyahay waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, dhaawacaa ku gaadhay shalay toole aad baan aan uga xumahay, waayo gobolkeenii baa kala qaybsan. Inaan xisbi yeelana, walaal, diyaar umanihin. Run baan isku sheegnaa mise been? Waa khiyaaliga ha la iska daayo oo reer Boorama ama reer Awdal ha isku sheegaan, waa runta. Haddii kale dee saan baan amaanayna weligay. Saami qaybsi, saami qaybsi, walaal, waa dhibaato inteeda leh. Aad baad u mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra'yigayga gaaban markaan ka hadlayo, kulley faraq weyn oo u dhexeeya, ma garanaysaa, ma jirto bulshada gobolka Awdal. Bulshada gobolka Awdal wax yani faraq oo weyn oo u dhexeeya ma jiro, laakiin waxaan u maleeyaa insha Allah haddii Ilaahay idmo in la heli doono xalka siyaasiga ee, ma garanaysaa, waayo wax kastaba waxaa ka weyn danta guud baa ka weyn, danta gobolkaa ka weyn, danta, ma garanaysaa, Somalilandaa ka weyn. Marka insha Allah wax kastaba xal waa lee heli doonaa siday ila tahay.
Anigu haa, ra'yi ahaan waa la tooban karaa, sababtoo ah khilaaf badan baa gobolka ka jiray oo profeseeradu aad bay u kala baahsanaayeen. Sidaa daraaddeed iminka waxaad moodaa injection, macnaha inay aad iskugu soo xidhmeen oo waxa weeyaan sidii caadiga la rabay ay ku soo noqdeen. Marka waxaan jeclaan lahaa in madaragtaanay profeseerada gobolku ay markasta isku xidhnaato, bulshada isku xidhnaato, xildhibaanadu isku xidhnaadaan, saraakiintu isku xidhnaadaan, gobolka isku xidhnaadaan, maamulka ilaa ka deegaan ilaa ka hoose la isku wada xidhnaado. Ayaan waxa weeye mar kastoo la isku xidhnaado waa mar kastoo insha Allah ay bulshadu isku xidhan tahay. Markasta ay bulshadu isku xidhan tahayna waa mar kastaynu hore u dhaqaaqno biidnillahi kariim. Marka taasi arrintaasi profeseerada aad baan ugu faraxsanahay. Sidii hore iyo si u dhow iminka waxaad moodaa inay iminka ay ka wanaagsan tahay 100%. Marka insha Allah taasaan kula talin lahaa in gobolkana insha Allah la isku xidho ay dadku. Aad baa mahadsantahay.